Fadhigii 40aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulan wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxay doodeer ka yeesheen arrimaha la xidhiidha wadahadallada udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Somaliland howlaha shaqo u yimaada iyo hay-adaha UN-ka, hay-adaha dawliga iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala Somaliland. Golaha wasiiradu waxay isdultaageen muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay lafagureen heshiisyadii kasoo baxay wadahadaladii hore u dhex maray labada dhinac ee ay dowladda Soomaaliya ka gaabisay hirgelintooda, ayaa lagu dhowar murtiyeedkan. Waxaanay golahu ka wada hadleen wada shaqaynta dowladda Somaliland iyo safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka, iyagoo bogaadiyey taageerada baaxadda weyn ee beesha caalamku Somaliland la garab taagan tahay muddada 28-ka sane ee Jamhuuriyadda Somaliland dib la soo noqotay madax banaanideeda. Golaha wasiiradu shirkoodan maanta waxay ku go'aamiyeen qodobadan: Kow, in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadaladii udhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ay yeeshaan ajandayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna ay dhexdhexaad ka noqoto. Laba, in Soomaaliya ay qirto in Somaliland iyadoo dowlad madax bannaan ah oo xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kiina ay ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan, maamul ahaan. Sidaasi awgeedna wadahadalada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. Saddex, in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadalada u mateli karin shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya amaba kasoo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaasi awgeedna in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarkii qawaaniinta Somaliland, waana inaanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, dhammaan qoraalada dhugmentiga mashaariicaha ay hay-aduhu ka fulayeen Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca qararada, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka u ah, waxaana reeban dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiisyadooda lala gelin dalka Somaliland. Sidoo kale cidinama fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeeda ay khusayso. Ugu dambeyn, waxa ay golaha wasiiradu ka dheeraadeen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamaraantaana badnaanta koowaad la siiyo inay doorashooyinku ku qabsamaan xilligii loogu talagalay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Som News TV, Hargeysa.